Assalaamu calaykum, kusoo dhawaad channelka mar kale. Labkeena shalay waxaa kusoo aragnay sida loo cabiro markaa haysatid circuit oo haysta laba resistor oo isbarbar yaala ama parallel isku ah. Waxaa kaleeto aragnay sida loo cabiro currentiga maraya resistor walbo. Waxaa kaleeto aragnay sida loo cabiro currentiga guud ee circuitkaas iyo voltageka oo resistor walbo. Cashirkeena lixaad maanta waxaa kasii wadanaynaa meeshaas. Waxaan arkaynaa markaa haysano circuit oo haysto saddex resistor mise afar resistor. Waxaana cabiraynaa currentiga resistor walba maraya, currentiga guud iyo voltageka resistor walbo. Magacayga waa Axmed ee fadlan ila soco. Soo dhawa mar kale. Saan soo sheegay, maanta cashirkan waxaa ku arkaynaa sida loo xisaabiyo markaa haysatid saddex resistor mise afar resistor oo isbarbar yaala. Adhahno marka hadda meeshan waxaa haysanaa, sida caadadan ahayd, waxaa haysanaa voltage. Meeshan maxaa meesha oo dabkeena naga soo baxayo. Intana waxaa dhahaynaa meeshan voltagekan meeshan pluskiis waay, inta minuskiis waay. Meeshan waxaa haysanaa resistaha koowaad, waxaa bixinaynaa R1. Waxaa kaloo haysanaa resistaha labaad oo R2 ah. Waxaa kaloo haysanaa resistahan saddexaad oo R3 ah. Haddii marka resistayaashan isku xirno, meeshan waa kasoo qaadanay R1 waa ku xirnay, sidoo kale sina waxaa ku xiranaa R2, hadan sidoo kale sina waxaa ku xiranaa R3. Hoosna waa iskaga xiranaa meesha minuska, waxaa ku xiranaa R1, waa isku kabna meeshaas, intana waa isku kabanaa, haddana R3 aa ku xiranaa. Haddaa aragtid, circuitkana maanta wuxuu haystaa saddex resistor, saddexdoodana way isbarbar yaalaan. Marka hadda su-aasha waxay ahaanay, aa dhahno maanta voltagekeena meeshan yaalo ma ka seeno? Waxaa ka seenaa, aa dhahno meeshan waxaa yaalo totalka meeshan soo maraya oo currentiga ilaa meeshan. Aa dhahno markaaseeto I totalkeena waa ka seenaa. I totalka maxaa waaye? 1.8. Haddii dhahno marka meeshan waxaana la siiyey, ama dii intaa ku qorano, aa dhahno waxaana la siiyey I total mise I total waa og tahay. So waxaa naqshadeynaya, maxaa design gareynaya, maxaa og tahay currentiga guud ee meeshan oo soo maraya mise baterigan kasoo baxaya. So waxaa leenahay kaas waxaa waaye 1.8 amp. Waxaa kaloo ka seenaa I1. So currentiga hoostan soo maraya oo asina ahaay I1, asina waa ka seenaa. Waxaa leenahay currentiga I1 waxaa waaye 0.5 amp. Waxaa kaloo ka seenaa valueganeto R1 oo inta I1 waay. Waxaa kaloo ka seenaa R1 valuegiis meeqa waay? Waxaa leenahay asina waxaa waaye 40 ohm. Arana asina waxaa kaleeto ka seenaa currentiga inta meesha maraya I3. Arana asina currentigaaseeto waxaa waaye I3. I3 waxay la facdahay 0.8 amp. Marka hadda circuitkeena haddaa fiirino, waxaa arkaynaa meeshan voltagekeena maanta voltageka ma kasaysid mise maxaa haysataa requirementkeena haysataa mise waxaa design gareynaya. Waa og tahay R1 kaagaa kasee, R3 ga inaa xisaabtidaa rabtaa, meeqaa kugu filnaanaya voltagekaaga, meeqaa rawaanaya inuu ahaado haddaa rabtid waxaaneeto oo electronicska inuu ku shaqeeyo. So horta maxaa ka bilaabanaa? Voltagekana ka bilaabanaa. Haddaa haysano saddex resistors oo in parallels ah, waxaa arki karnaa horta maxaana la siiyey meeshan. Haddaa aragno, waxaa haysanaa I total. I total maxaa waay? Currentiga guud meeshan soo maraya, kaas waa ka seenaa. Maxaa haysanaa I1. I1 maxaa waay? Currentiga meeshan soo maraya, asina waa ka seenaa. R1, R1 kanet wuxuu yahay waa ka seenaa oo resistahan R1 40 ohm y. Iyo waxaa kaloo ka seenaa currentiga oo I3 meeshan maraya. So maxaa noo dhiman marka? Horta maxaa noo dhiman? Resistahan R2 maxaa waay? So R2 wuxuu yahay ma ka seeno. Resistahan valuegiis currentiga meeshan soo maraya ma ka seeno, kaasna maxaa leenaa I2. Voltageka oo sourceka ah V-na ma ka seeno, voltagekaasina ma ka seeno wuxuu yahay. Iyo resistaha oo R3 xataa ma ka seeno wuxuu yahay. So maxaa leenaa asina resistahan oo R3 asina ma ka seeno maxaa waay oo qiimihiis maxaa waay. Marka haddii ka bilaaben aa ka bilaabno marka voltagekan rabnaa qiimihiis inaan soo bixino. Haddii marka aa isticmaalno, aa dhahno voltagekan meeshan yaalo wuxuu la faac yahay currentiga oo meeshan ku socdo lagu dhuftay resistance. Wuxuu noqonaa resistance markii la isku daro. Anakoo meel dheer aadan, horta Haddaa dhahno resistor kan ma ka seeno, R3 ma ka seeno horta, R2 na ma ka seeno. So haddii kan anaka ka seenin, current list haddaa ka seeno, xisaabtan voltagekaas formulahan ma ku heli karno. So waxaa dhahnaa formulahan ma isticmaali karno. Haddii dhahno marka okay, then voltagekan totalka wuxuu la fac yahay voltageka oo R1, kaasna wuxuu la fac yahay voltageka R2, kaasna wuxuu la fac yahay voltageka oo R3. Haddaa fiirna marka voltageka R2 ma cabiri karno, ilan ma ka seeno, resistahana ma ka seeno, currentigana ma ka seeno. Haddaa fiirna kana sidoo kale R3 ma ka seeno. Haddii R1 kan aa fiirino, voltageka R1 aa dhahno marka VR1 wuxuu la fac yahay currentiga oo R1, currentiga meeshaan soo marayo oo lagu dhuftay R1 valuegiisa dhan ah. Haddii circuitkan meeshaas aa ka bilaabano, waxaa dhigi karnaa marka hadda voltagekeena oo VR1 wuxuu la fac yahay currentiga meesha marayo, waana la siiyey, waxaa waaye 0.5. So waxaa leynaa 0.5. 0.5 kaas waxaa ku dhufanaynaa R1. R1 na waana la siiyey mise waa haasanaa, maxaa waaye 40 ohms waaye. So kaasna waxaa ku dhufanaynaa 40 ohms. Haddii calculatorkeena aadno, waxaa noo soo baxayo 0.5 oo 0.5 waxaa ku dhufanaynaa 40. 40-kana waxaa waaye resistor. Waxaa noo soo baxay 20 aa noo soo baxay. So waxaa leenahaa meeshan waxaa haasanaa 20 volts. 20ganet aa xisaabine maxaa waaye VR1 waay. VR1 na voltagekiisa waa kana. So marka haddaa voltagekan ka seesid amase voltagekan haddaa xisaabsata, meeshan fiilo waa fiilada meeshaa maraya dhan isku mid ay ahaanay. So inta haddaa imaana isla fiiladii leh, meeshan hal fiila ku dhagan. So haddaa voltageka oo meeshan haddaa ka seesid ama voltageka meeshan haddaa oo xisaabsatid ama kan, kulligood isku mid noqonaya. Ilan formulahan muxuu ku dhahaa? Voltageka VT ama voltageka totalka ah wuxuu la fac yahay voltageka VR1. VR1 voltagekiisa waa kana, VR2 voltageka VR2 na waa kana, VR3 voltagekiisa waa kana. So voltageka kulligood way ka siman yihiin markii oo parallels misena resistor markay isbarbar yaalaan. Had marka voltagekan waa xisaabsana. So kan aa dhahno voltagekan waa xisaabsana. Haddii marka voltagekan aa ka seeno, maxaa noo dhiman? Marka waxaa kaleeto xisaabsan karnaa inta haddaa imaano, waxaa dhigi karnaa marka R3 aa xisaabsanayna. Meeshan waxaa raadinayna R3. R3 wuxuu yahay maka seeno. So hadda resistahan R3 waa xisaabsan karnaa. Haddii marka aa dhahno formulaheena oo ahaay formulahan aa isticmaalana, like hadda waxaa raadinayna R aa raadinayna. So R waxay la facdahay V oo loo qeybiy I. So marka anaga waxaa raadinayna R3 aa raadinayna. So waxaa raadinaa markaas R3 waxay la facdahay VR3 oo loo qeybiyey I3. I3 na maxaa waaye? Currentiga meeshaan marayo. So meeshaan hadda daran I1 waay, meeshaan aan dhahno I2, meeshaan currentiga soo maray waxaa raadinaa iyadana I3. So maxaa marka currentiga mise electronska oo resistahan maraayan. Haddaa fiirino marka I3 waana la siiyey, VR3 na waxay la facdahay meeshaan formulahan ku isticmaalayno VR1 ay la facdahay, voltage meeshan wuu iska egyahay. So marka R1 kan voltagekiisa marka oo aa xisaabsatay, meeshaan anaa ku isticmaali kartaa ilaa halkan fiil wixiiso ah. So marka aan dhahno marka R3 gan hadeertaanatu waxay la facdahay VR3. VR3 waxaa waaye 20, waa kana VR1, waa VR1 ka kulligood isku mid. So 20kaas meesha ka yimaada waxaa u qaybinaynaa I3. I3 na waa kana, waxaa la siiyey 0.8. So I think waxaa leenahay 0.8 amp. Haddii marka calculatorkan aan soo baxsano, waxaa dhahaynaa 20 waxaa u qaybinaynaa 0.8, asna waxaa noo soo baxay 25. So waxaa dhahaynaa 25 ohm. So voltagekan meeshaan waa xisaabsane, resistance R3 waa xisaabsane. Haddaa marka meeshaan aa fiirino, meeshaan wax dhan maka ka seeno, resistahana wuxuu yahay maka seeno, currentiga meeshaan marayna maka seeno. Halka wax keliya ka seena maxaa? Voltageka meeshaan yaala ka seenaa. Voltageka korkaan yaala marka wuxuu ahaanaa 20 volts, ilan meeshaan dhan 20 volts ayaa inta meeshaan 20 waay, kan waa xisaabsane 20 volts, meeshaan waa aragna maxaa waaye 20 volts, halkii filo waay. So marka meeshaan halka wax keliya ka seena maxaa waaye? Voltagekana ka seenaa oo ah 20 volts.
So marka maxaa dhihi karnaa? Currentigeena meeshaan ma kasoo baxsan karnaa? So haddaa isticmaalno formulaheena ahaay, currentiga oo totalka ah mise currentigan meeshaan marayo wuxuu la fac yahay currentiga I1 oo lagu daray currentiga I2 oo lagu daray currentiga I3. Haddaa isweydiina marka, currentigan I1 ma ka senaa? Ha, currentigan waa ka senaa. Meeshaan voltage waa hasanaa, R waa hasanaa, anaka xisaabsan karno, laakiin waa banalsiiye, waa kana I1 currentigiis wuxuu la fac yahay 0.5 amp. Okay, haddaa kaleto fiirino, ma ka senaa currentiga I2? Maya, currentiganeto ma ka sen wuxuu yahay. Currentiga I3, I3 currentigiis waa ka senaa, maxaa waaye? 0.8. Haddaa marka ognahay currentiga oo fiilada soo galaya, haddaa ka jarno currentigaas I1, haddaa ka jarno oo kaleeto aan ka jarno currentigan oo I3, then wixii noo soo har muxuu ahaanaa? Currentigan I2 ahaanaa. Haddii saddexdood markii laisku daro, waxaa la rabaa inay ahaadaan 1.8. So waxaa dhihi karnaa marka currentigan oo I2 ah, currentigan I2 marka wuxuu la facnaanaa currentiga totalka oo battery ka soo baxaya oo circuitka aa dhahno I totalka. Haddaa ka jarno I1 currentiga meeshan soo oo marayo oo resistor kuwaad marayo, haddaana ka jarno currentiga I3, currentiga meeshan mar haddaa ka jarno, maxaa helinaa markaas? Currentigeena oo I2 ga helinaa. Haddaa dhahno marka currentigeena totalka maxaa waaye? 1.8. 1.8 maxaa waaye? Currentiga guud ee filada soo marayo. Kaas waxaa ka jaraynaa currentigan R1. R1 na currentigiisa maxaa waaye? 0.5. Ayadana waxaa ka jaraynaa currentiga I3. I3 na currentigiisa maxaa waaye? 0.8. Haddaa marka xisaabtan aad samaysan, waxaa dhahaynaa 1.8 oo currentiga guudka ahay waxaa ka jaraynaa 0.5, waxaa kaloo ka jaraynaa 0.8, waxaa noo soo baxay adana 0.5. So waxaa dhahaynaa meeshaan waxaa helnay 0.5 amp. Haddii fiirno marka hadda maxaa hasanaa? Currentigan I2 ga waa helnay. Waxaa noo dhiman marka resistaheena R2 ga ah sidee u xisaabsanaya. Haddii marka isticmaalno formulahan aa isticmaalno, formulahan wuxuu sheegaa markaa resistaha raadinaysid, resistaha wuxuu la facayaa voltageka oo loo qeybiyay currentiga. Aadhahno markaad resistahaneeta R2, waxaa dhenaa markaas R2 waxay la facdahay voltageka VR2 loo qeybiyey I2. Haddaa marka aa raadino oo valuegiisana, waxaa dhihi karnaa voltagekiisa waa ka senaa. Voltageka meeshan yaa 20 waaye. 20kaas waxaa u qaybinaynaa currentiga. Currentigana waa xisaabsana, maxaa waaye? 0.5. Adina ka R2 waxaa helinaa, maxaa dhehnaa, 20 waxaa u qaybinaynaa 0.5. Maxaa dhehnaa, 20 oo voltageka ah waxaa u qaybinaynaa 0.5. Kaasna maxaa waaye? Currentiga I2. Waxaa noo soo baxay 40. Waa cabirane. So inta waxaa noo soo baxay 40 ohm. I2 waxaa noo soo baxay 0.5 amp. Voltageka waxaa xisaabsanay 20 volts. R3 gaanetana waxaa xisaabsanay 25 ohm. Tan marka maxaa waaye? Xisaabteena asagoo fudud oo wax walba xisaabsan waaye. Marka markaa ka hadlayno oo circuitka oo in parallels marka yeelaan, hal waxaa ka fahmi karna mise ka baran karna maxaa waaye? Marka circuitkan saan markuu yahay, haddaa meeshaan R1 ka bixisid mise R1 aa dhahno null waaye, nullkan wuu gubtay, circuitkan kale wax ma ka haleynayo. Current intoo kasoo baxaa hadda meeshan hadduu haleysan yahay, mar walba markuu wax gubto muxuu ahaanaa meeshan asoo furan camal. Hadduu meesha wax furan yahay, electrons ma maraayan mise current ma maraayo, laakiin current intuu inta geli lahay hadda wuu kasii gudba, inta usii soconaa. Haddaa marka aa haysatid saddex nal aa haysatid, haddaa saan oo isku bardhigtid, hadduu kan oo gubto, kuwan kale way shaqeynayaan, labadan kale caadi waa isticmaali kartaa. Haddii kan oo gubto, sidoo kaletana kanaa shaqeynaya. Laakiin markii circuitkaaga aa haysatid oo series aa haysatid oo saan isku dhegsan yihiin aa dhahno, waxaa hasanaa meeshaan voltagekeena hasanaa, inta waxaa hasanaa resistor R1, intana waxaa hasanaa resistor R2, intana 3.
Haddii oo cilad ku imaato resistahanet, cilad ku imaato mise nalkan cilad ku imaato, labadan nal ma shaqeynayaan. Ilan ciladda marka ku imaato meeshan, waxay sababay inay meeshan furmato, wax oo electron soo marayna ma lahan. So labadan kale hoostan oo taalo ma helayaan current, ma helayaan mise electrons ma helayaan. Marka markii wax naqshadeynaysid oo guryaha markii la dhisaayo, nalalka maxaa loo dhisaa? Nidaamkan loo dhisaa. Markii oo nalalka waa la isbarbardhigaa, ma la isku tixayo oo ma tixnaanayaan. Marka hadartaan waa aragnay parallelska. Aa sameyno marka sida loo xisaabiyo resistaha guud ee circuitka. Marka casharada lasoo dhaafayo waxaa soo aragnay markii la xisaabinayo oo series circuitka. Marka aa isku bardhigno labada xabo. So meeshaan aa dhahno waxaa hasanaa circuit, aa hasanaa circuitkanata waxaa waaye series circuit waaye. Waxaa hasanaa resistor R1, waxaa kaloo hasanaa R2, R1, waxaa kaloo hasanaa R3 iyo waxaa kaloo hasanaa R4. So waxaa hasanaa afar resistors hasanaa. Aa dhahno marka intan waxaa hasanaa voltagekeena hasanaa oo batterigeena hasanaa. So inta aa dhahno marka waxaa hasanaa resistaha koowaad, intana waxaa hasanaa resistaha labaad, saddex, intana waxaa arkeynaa afar. Marka labadan waa isbardhigaynaa. Waxaa arkaynaa markaa circuitkaaga oo series markuu yahay iyo markuu parallel yahay waxay kala duwan yihiin iyo faa'iidooyinkay kala leeyihiin. So inta waxaa dhehnaa, inta waxaa waaye R1, kan waxaa waaye R2, R3, R4. Intana sidoo kale waxaa dhehnaa R1, R2, 3 iyo R4. Haddaa marka labadan circuit isku fiirisid, kan cashirada lasoo dhaafayo oo labadan week soo dhaafayn kanaa baranayna, labadan bir lasoo dhaafayo labka waxaa ku aragnana circuitkaneto sida loo sameeyo. Marka haddaa fiirino circuitkaneto dhinaca bidixda jiro, haddii ay cilad ku imaato, aa dhahno resistahana cilad ku imaato ama dhahno kana cilad ku imaato, haddii electrons kasoo baxayaan bateriga kasoo baxayaan, inta markay imaadaan inta fiilada meesha way ka go-an tahay. Markuu wax gubto mise markay oo electronics cilad markuu ku imaado, meesha wuu ka baxaa. Muxuu ka dhigaa circuitkaagu? Wuxuu noqonaa eber saac maluu noqonaa. Muxuu noqonaa? Meesha inuu waxba yaalna noqonaa. Haddii fiilana aa kala furtid misena oo korontada meelay maraysa ma lahaanayo. So electrons intuu imaanaa wuu furan yahay, marka wax soconaya ma lahan. Haddii marka oo R2 ganet wax ku dhaco, meeshan wax walbo resistor ku yaal, haddii resistahan nalal ay ahaayeen, wax shidmanaya ma lahan. Haddaa marka kan parallelkan aa fiirna asin aa dhahno kana cilad ku imaata, R1 kana cilad ku imaata, dhahno kana halaabay ama meesha waa ka bixino, aa ka bixino meesha. Haddii meesha ka bixino, weli meeshan oo R2 ganeto dabkiisa muxuu kasoo qaadanayaa? Fiiladan kor minuskiisna intuu haystaa. So currentgiisa inta caadi ugu soconaa. R3 gan sidoo kale asina nal hadday halkan wuu shaqeynaa, R4 gan wuu shaqeynaa asina. Marka faa'iidada oo parallelska qabo maxaa waaye? Serieska hadduu meesha ka halaabo, wax shaqeynaya ma lahan. Parallelkana ma isku xirno, kuwan way isku xiran yihiin. Waxa kaleeto kala duwan yihiinna maxaa waaye? Haddii soo celino resistation soo ceshano, waxa kale u kala duwan yihiin maxaa waaye? Circuitka markaa saan haysid, haddaa resistor kaleeto ku dartid meeshan, resistaha wuu sii badanaa. So adhahna markaan inta total resistance, so adhahan R totalka meeshan markaa saan haysatid wuu sii badanaa. Muxuu kusii badanaa? Formulahaaga maxaa haysataa? R1 plus R2 plus R3 plus R4. Hadduu kan shan yahay, muxuu ahaanaa? Shan lagu daray 10, 20, 30. So total resistance wuu sii badanaa, wuu sii weynaanaa. Markaa parallels aad sii haysatid, haddii aad meeshaneeto aa ku darno resistor kale aa ku darno, R totalka wuu yaraanaa. So adhahan R totalkeena wuu sii yaraanaa. Wuxuu koodi ahay, koodi hadduu ahay 20, hadduu ahay hadda 20 wax ka yaroo noqonaa. Kaasna maxaa keenaya? Marka aan xisaabinayn wuxuu ahay hal loo qeybiyey hal R1, R2 iyo hal over R4. Marka inaad fahamtid, markaa haysatid series oo resistaha sii badanayaan, wuu sii badanaa, total resistance wuu sii badanaa. Markaa parallel haysatid oo resistaha sii batane, total resistaha guud oo circuitkaas wuu sii yaraanaa. Labadaas oo kala duwan yihiin. Marka formulahan maxaa markaa xisaabsanaysid oo resistaha totalka oo parallelka ah? Formulahana maxaa markaa xisaabsanaysid resistahan oo serieska ah? Marka beri waxaa arkaynaa cashirkeena anagoo isku darayno serieskan iyo maxaa isku daraynaa parallels isku daraynaa, sida loo kala xisaabinayo voltageka, current iyo resistor. Marka cashirkeena maanta meesha noogu egyahay.
Haddaa cashirka aa fahamta sidii la rawaay, haddaa fahminay, fadlan commentiga igu soo qor sida caadada ahayd. Waa isla wada fiirinaynaa. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.